Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashii Nimco Cooking, kusoo dhawaada channelkeyga mar koowaad iyo mar labaadbo. Ugu horeyntii waa idin wada salaamay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, wiil iyo gabar waa idin wada salaamay. Ilaahan igu nabad yeelo meel kastoo aad joogtaan, caafimaad barwaaqo la iyo reereen ayaa idin rajeynaya insha Allah meel kastoo ay joogaan Soomaali weyn iyo muslimiinta, annagana Ilaahan ugu nabad yeelo. Ugu horeyntii, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawaada, channelka subscribe dheh. Haddaa nala joogi jirto weligaadaba nala joog, like nagu qabo, commentina soo hadal. Maasha Allah, walaashii Nimco Cooking maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa run ahaantii clip yar oo laakiin aad iyo aad u cajabsan, aad iyo aadna u fiican, maasha Allah, oo aad iyo aadna u fiican insha Allahu tacaala. Alaabtaasaan iiga dabageenaya. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idin wadaa maanta hal xabo basal ah. Barnaamijka gudagelayna insha Allah. Clipkan sameynayna clip yar waaye, wax weyn ma aha, wax ku dhibaayo ma aha, wax waqti badan kaa qaadanayo ma aha, wax jikadaada ka heli kartid waaye insha Allahu tacaala. Tijaabiya insha Allah, ani waa tijaabiya waana ka faa'iiday, idinkana try gareeya. Maasha Allah, maanta waxaa ka hadlayna waxaa waaye dacwad badan ayaa ka imaatay timaha. Run ahaantii timaha ma sameysano haddaa gabdho nahay. Quruxdana waa idin sheegay, timaha waaye. Timaha ma sameysano, timaha waa dhaqanaa, marka aragna shaambada aragnaa ku dhaqanaa, waa iska soconaa waaye. Marka aragnana nafaqada aragnaa ku dhaqanaa, waa iska soconaa. Run ahaantii waxa oo organic ah oo jikadaada yaalo ayaa maasha Allah wanaagsan oona ka faa'iidi kartaa, aana macnaha wax feen kuu taraayo. Haddii timo jilicsan qabtid iyo timo adag haddii aa qabtidba, macnaha different ma aha, timaha isku mid waaye. Hal walxaan u isticmaali kartaa maasha Allah. Wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsanaatid muhiimadda waaye. Marka ugu hore timahaada haddaa dhaqaaleysatid, hadday adag yihiin, hadday jilicsan yihiinba, adaa dhaqaaleysan karo, naagnimadaada ayna ku xiran tahay. Walaalahayga qaaliga, marka hore waxaa idin sheegayaa timaha horta shaambada ku dhaqanaysiin iska fiiriya. Timaha sikadeen oo bidaarta qabo qofka, wiil iyo gabarbo, wuu isticmaali kartaa alaabtan aawado clipkan yar oo sameynayo insha Allah. Wax weyn ma aha, wax yar waaye. Run ahaantii timaha waxaa sameyn kartaa saliidda aa u isticmaalayso marka hore inaad iska jakintid waaye. Biyo qabow inaa ku dhaqdo timaha. Biyaha kuleel way jaraan, xaada way jaraan, jirka way gaduudiyaan, jirka way bedelaan, bidaarta ataa way keenaan biyaha kulul. Biyaha wasaqda oo la cabaayana wax walbaa ka imaado. Haddii aa biyo filtraysan dukaanka gadanaysid, okay waa. Haddii kale biyaha aa haysatid oo tubada ayaa waxaa sameyn kartaa, kuleyn kartaa, waa iska karkarinay, jeermisku ka dhimanaya insha Allah biyaha marka la karkariyo. Run ahaantii timaha nafaqadana inaad iska controlshid waaye, timaha siibanayo. Sidoo kale nafaqa daradana way keeni kartaa. Biyo badan oo cad inaa cabtid waaye timaha. Waxaa sameyn kartaa oo kale timaha toonto kale iyo sanjabiil hadda inta ku haystaa, sanjabiisha qoyaanta, toonta midda qoyaanka, hal xabo basal, hal xabo ukun ah. Ukunta insha Allah meesha cad waa daadin doonaa, meesha oo adiga yellowga eh aa isticmaali doonaa. Inta waxaa ku haystaa wax yar oo biyo ah, sidaa ujeedin, biyaha ma ka badanin. Halkaana waxaa ku haystaa saliid, saliidaas aa haystaa. Anaa hadda saliidda aa isticmaalayo waxaa waaye macsaro waaye. Dad macsarada adagool ku qabaa jiro, dad macsarada oo wax ku qabaa jiro. Anaa hadda saliidda isticmaalayo mascaro waaye. Mascarada waxaa ku sameyn kartaa ada haddaa rabtid mascarada olive isticmaali kartaa, sidoo kale saliidda qumbaha isticmaali kartaa, laakiin saliidda qumbaha aad usii fiican. Saliidda nooca rabtid isticmaali kartaa, haddaa rabtid saliid cadee oo isticmaali kartaa, wax big deal ma aha saliidda. Muhiimadda waxa waaye alaabtan inaa haysatid maasha Allah. Afaarahana tijaabiya, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Mashiinka ku shubaya, saliidda ku shuba, kulli hal mar isku shuba, waa isku shiida, blend gareyna, then waa soo bixina insha Allah. Madaxa ku qabanaya insha Allah, idinkana ku qabta. Alaabtana ku dhahayaa ka daba taga, caadi ma ahan, khatar waaye. Timaha khatar kaaga dhigaa siiba sanjabiishan timaha ma loo gaaro. Anad waa soo fiiqi koraa, qofka kasoo qaaday, waa shiida insha Allah. Waa kaasaa saasoo noqday, waa soo shiiday. Saliidda iyo wixii ukunta qaybta oo yellowga eh hal mar aa iskula shubaysaa. Saasoo noqday, waa kaasaa, wax burbur eh malaha, kulligiis waa isku soo dhismay. Wiilasha bidaarta qabaan waxaa leeyahay iska dhisaan, gabdhaha.